Qaraxyo ismiidaamin ah oo galabta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana hoteelka Saxafi iyo agagaarka xarunta CID, ayaa la sheegayaa in khasaare kala duwan ay geysteen. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay dadka dhintay in ay yihiin ilaa 25 ruux oo dad rayid ah iyo dad kale oo mas-uuliyiina isugu jira. Mid ka mid ah gawaarida uu saameeyey qaraxa ayaa ahaa gaadhi baabuurta dadweynaha oo ay saarnaayeen xilligaasi dad badan, waxaana qaraxaasi la sheegay in waxyeela ka soo gaadhay dadkii baabuurkaasi caasigaa saarnaa. Warbaahinta oo goobta tagtay waxa ay ugu waramaysaa in dhimashada ay ka badan karto tirada hadda la hayo, iyadoo uu jiro burbur xooggan oo uu sababay qaraxaasi, islamarkaana soo gaadhay dhismayaasha ku hareereysan meesha uu qaraxu ka dhacay ee kilomitir 4. Ilaalada hoteelka ayaa toogtay afar dabley oo isku dayay in ay dhabarka dambe ka soo galaan hoteelka, kadib markii baabuur qaraxyo ah ay ku weerareen albaabka hore. Gurmad ayaa loo sameynaya dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxyada ka dhashay hoteelka Saxafi iyo xarunta CID, iyadoo gurmadkaasi uu weli socdo. Waxaa jira dhaawacyo badan oo la geeyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Bahlaawi oo ahaa agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo xilligii qaraxu dhacay ka agdhowaa meesha uu qaraxu ka dhacay, ayaa ka mid ah dadka dhaawacyadooda la gaadhsiiyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Cabdifataax Cabdirashiid Alkayti oo aabihii 3 sano ka hor bishan oo kale lagu dilay hoteelka Saxafi kadib weerar lagu qaaday ayaa ka mid ahaa dadka maanta ku dhintay qaraxyada Muqdisho ka dhacay. Dad shacab ah oo saarnaa gawaari caasi ah oo gaaraya tobaneeyo ruux ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxa, kadib markii gaariga ay saarnaayeen uu haleelay qaraxa koowaad ee lala eegtay hoteelkaasi. Hoteelka Saxafi ayaa ku yaala wadada kilomitir 4, isagoo laamiga dhinaca ku haya.